Ciidamo oo isugu jira kuwa xoogga dalka iyo xoogagga deegaanka ayaa ku qulqulaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada oo ay horkacayaan mas'uuliyiin kala duwan oo deegaanka ayaa ku qulqulaya degmadaasi, iyadoo laga jawaabayo baaqii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in dadka reer Hiiraan ay kaalin mug leh ka qaataan howlgalka dib u xoreynta dalka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ay gelikii dambe ee Khamiista gaareen degmadaasi. Ciidamo kale oo uu wato gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Surufow ayaa iyana lasoo sheegay inay xalay ku hoydeen degmadaasi. Wariyaasha ayaa soo sheegaya in xubno kale oo ku dhow dhow Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, iyo ciidamo ay horkacayaan ay qayb ka yihiin mas'uuliyiinta gaaray degmadaasi. Magaalada Beledweyne ayaa xudun u ah abaabulka ciidamada far badan ee gaaray degmada Maxaas, halkaasi oo la filayo inuu gaaro madaxweynaha dowladda federaalka. Dhanka kale, mas'uuliyiin isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed Galmudug oo ka amabaxay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa la sheegayaa in sidoo kale ay gaareen degmadaasi. Maxaas ayaa mar kale lagu diyaarinayaa ciidamo xoog leh oo la doonayo inay dhanka waqooyi ka weeraraan magaalada Ceelbuur iyo deegaanada hoostaga. Ciidanka xoogga dalka iyo xoogagga deegaanka oo 25-kii bishii Agoosto la wareegay gacan ku haynta magaalada Ceelbuur ayaa maalmo kadib soo baneeyay. Kala shaki ciidanka dhexdiisa oo markii horeba jiray ayaa si rasmi ah u soo ifbaxay kadib weerarkii xooganaa ay Shabaabku Sabtidii ku galeen deegaanka Coosweyne ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa wixii weerarkaasi ka dambeeyey dib ugu soo gurtay degmooyinka iyo deegaano dhaca Galmudug oo kol sii horreysay laga saaray Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku hanjabay in la joogo xilligii lala xisaabtami lahaa kuwa awoodda ciidanka la siiyey ee ku tagrifalay. Saraakiisha ciidamada militariga ayaa hadda wada qaabeyntii iyo qorsheyntii istiraatiijiyadii ay ciidamada ku qaban lahaayeen dhulka maqan ee gobollada dhexe.